Kulanti wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba daawadayaal, kusoo dhowaada warbixin aan idinka diyaarinay su-aalihii kala duwanaa ay weydiiyeen warbaahinta madaxa bannaan ee magaalada Hargeysa guddoomiyaha golaha guurtida ee Somaliland Saleebaan Maxamuud Aadan, su-aalahaas oo la xidhiidhay xaaladda ka taagan magaalada Laasacaanood. Guddoomiyaha golaha guurtida oo ay shalay warbaahintu wax ka weydiisay xaaladda gobolka Sool, gaar ahaan xaaladda ka taagan magaalada madaxda gobolkaasi ee Laasacaanood, islamarkaana ay shirar uga bilaabmeen magaalada Laasacaanood xubno isugu jira 33 ganacsato ah iyo aqoon-yahan iyo 13 garaad oo kasoo jeeda gobolka Sool. Shirkaas oo lagu sheegay ayaka tashiga gobolka Sool, kaas oo socon doona muddo 3 cisho ah. Taa beddelkeeda waxa aan qayb ka ahayn shirkaasi wafdigii xukuumadda Somaliland u dirtay magaalada Laasacaanood. Shirkan ayaa qodobada ka soo bixi doona laga bixiyey saadaalo kala duwan, balse marka saadaasha laga tago waxaa loo dheg taagaya go'aamada shirkaasi lagaga dhawaaqi doono, kuwaasoo laga rajaynayo wax qarannimada Somaliland dan u ah. Guddoomiyaha golaha guurtida Saleebaan Maxamuud Aadan ayaa xilkii iyo waajibaadkii golihiisa ka saarnaa hawsha baaxadda leh ee ka socota gobolka Sool aanu golahaasi doorkii nabadeynta ee ay u xil saarnaayeen daminta iyo soo afjaridda xaalad kasta oo dalka ka abuuranta ay gabeen. Waxaana uu guddoomiyaha golaha guurtida ee Somaliland jawaabahani uu ka bixiyey su-aalo aanu ka weydiinay xaalka magaalada Laasacaanood iyo ka golo ahaan waxa ay kala socdaan.
Waa wixii ula yimaadaynu arki doono.
Ajendayaasha waxaa ka mid a
Hawshoodii caadiga ahayd unbay gelayaan.
Ajendayaasha waxaa ka mid a, sidaan arkayey, xaaladaha waddanka ka taagan, mid siyaasadeed iyo mid kaleba. Maxaad uga jeedeen kuwa?
Waad u jeedaa. Xaaladda xaalad kalaa jirto Laascaanood weyn.
Hay.
Marka ay dhurmayaan ee kaalada.
Hawshaa ma gelaysaa marka?
Maxay?
Hawshaa Laascaanood.
Hadday goluhu yidhaahaan oo goluhu soo jeediyaan, maxaa loo geli waayey?
Guddoonta Laascaanood ka furmay.
Waa kii.
Shirka deegaanada, dadka deegaanada dega ee hawshu ka socoto u furmay, saad u aragtay, guddoomiye adigu?
Ma reer Laascaanood?
Haa.
Oo dee aniga maxaa aniga dhakada iga saaray soo kordhi Laascaanood hayla soo qaad.
Diiwaangelinta waa soo dhammaatay. Ka guurti ahaan 15 cishaad golihii fasaxday, way maxay soo qabteen?
Maxaa soo qabanaya? Diiwaangelintu bay xoogaa dee soo marmareen. Dadka wax keliyaanu waynu ka warram siin doonaa dee waxaa
Waan gartay. Xaaladahan taagan ee tan Sool ay ka mid tahay, madaxweynaha markaad iska aragteen, maxaase garateen?
Goor baan madaxweynaha sarag. Sool waxaan ku idhi iyo Laascaanood way isku mide, hay warwareegi.
Odayaashan shirku maanta u furay, maxaad ugu baaqi lahayd kan Saleebaan ahayn?
Odayaashu waa kuwa.
Garaadadii maanta shirku u furmay, maxaad ugu baaqi lahayd?
Dee dalku waa dalkoodii. Hadday u arriminayaan wanaagga gobolka, dee ahlan wasahlan, laakiin annagu maanaan dirin dee ma taal maanta.
Jawaabahaasi kala duwan ee uu bixiyey guddoomiyaha golaha guurtida ee Somaliland Saleebaan Maxamuud Aadan ayaa dadweynaha kala duwan ee isticmaalo baraha bulshadu waxa ay siyaabo kala duwan uga kala dhiibteen fikiradooda ku aadan jawaabahaasi, iyagoo dhanka faallada ah ee Horn Cable TV faallooyinkan kala duwan ku kala bixiyey. Haddaba daawaday, ma yihiin jawaabaha uu guddoomiyaha golaha guurtida Somaliland uu bixiyey qaar quman oo deeqay bulshaweynta kala duwan ee ku dhaqan Somaliland? Dhanka kale, goor dhoweyd waxaa warfidiyeenka la hadlay guddoomiyaha golaha wakiilada ee Somaliland Cabdirasaaq Khaliif Axmed, oo isagu rajo wanaagsan ka muujiyey xaaladda ka taagan magaalada Laasacaanood iyo welibana shirka ka socda magaaladaasi.
Sidii ay u hirgeli lahayd si nabadgelyo ah, dadkuna taladooda loogu madax bannaanayn lahaa oo ay iyagu tashan lahaayeen, iyagu wax culays iyo furfur iyo dhibana aan cidina u geysanin, oo iyaga taladooda loo madax banaaneeyo, oo aanay dareemin marna muxuu ahaa riixis iyo gacan bidaxayn aanay u dareemin. Runtii taasina si wanaagsan bay u dhacday, oo qeyb weyna ay ka ahaayeen ciidamadii deegaanka u dhashay ee joogay magaalada, oo ilaa haddeer amniga magaalada ee gudihiisana gacanta ku haya.
Sidoo kale Cabdirasaaq Khaliif Axmed waxa uu sheegay in uu talo uula soo noqday madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi.
Talada anigu aan kula soo noqday madaxweynuhu ay tahay in dadkii taladoodii ay u fadhiyeen, iyagana aanan ka filayn wax dalka iyo dadka dhib ku noqda aanan ka filaynin, oo ay tahay.
Marka koowaad inay iyana taladooda u madax bannaanaadaan.
Axmed Midnimo, Horn Cable TV, Hargeysa.
مباراة للمنتخب الاسباني الكامب بليند على القائم الثاني على طريقة فان باستين، وهذه جول، هذه خطيرة وهذه جول، دياغو كوستا، هل هي لعنة سلفادور؟ شيء كبير، شيء كبير، السلسعو.
Halkani waa istaadiyaha Lusail, ciyaaraha koobka qaramada kubadda cagta adduunka. Haddana goolkulaadka cayaartooyiga Cabdilhani baa isu diyaarinaya, waa la laagay fursadda ee goolaato gool!
شيء كبير، شيء كبير، السلسعو.
Kala soco ciyaaraha koobka adduunka ee dalka Qatar internetka xawaaraha leh shirkadda Somtel adigoo isticmaalaya 101 Somtel caalami.